Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta kadib martiqaad rasmiya oo uu helay, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Hargeysa, Khalid Fantastic.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ka ambabaxay madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda magaalada Hargeysa, iyagoo safar shaqo ugu ambabaxay dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta kadib martiqaad rasmiya oo ay ka heleen. Haddaba afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo warbaahinta la hadlay ayaa tibaaxay ahamiyadda safarkani uu madaxweyne Biixi ugu ambabaxay dalkaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxaya waddanka Imaaraadka Carabta kadib martiqaad rasmiya uu madaxweynuhu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha iyo waftigiisa oo socdaalkoodan shaqa uu muddo qaadan doono, waxa uu safarkani salka ku hayaa xoojinta xidhiidhka soo jireenka ee ka dhexeeya waddamada Imaaraadka Carabta iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo wadaaga xidhiidh siyaasadeed iyo xidhiidh ganacsi, isla markaana ay ka dhexeeyaan howlo horumarineed oo aad u waaweyn. Wuxuu safarkani derdergelin doonaa xidhiidhka ganacsi, xidhiidhka soo jireenka ay ka dhexeeya labada waddan. Insha Allahu tacaala wixii warare ee dambe ka soo kordhana waxaanu idinkula soo wadaagi doonaa markaanu gaadhno dalka Imaaraadka Carabta iyo soo noqodkeyga oon faahfaahin dheeraad idin siin doono. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Dhanka kale, afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo telefishinka Somali Cable wax ka weydiiyey bal waxaa safarkani madaxweyne Biixi uu ku tegayo mar labaad dalka isku tagga Imaaraadka Carabta uu kaga duwan yahay safarkii uu hore ugu tegay.
Waa runoo madaxweynuhu safarkii labaad ugu baxay oo uu martiqaad rasmiga ka helo waddanka Imaaraadku ayuu kana ka mid yahay. Wuxuu kaga duwan yahay, horaan kuugu sheego, dowladaha Imaaraadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhexeeya xidhiidh rasmiya oo ganacsi iyo siyaasad ba isugu jira. Waxa uu safarkiini kaga duwan waxa uu la sii derdergelinayaa howlaha horumarineed iyo siyaasadeed labada dal wadaagaan.
Maaha markii ugu horreysay madaxweyne Biixi uu ku tago halkaasi safar, laakiin safarkani ayaa noqonaya kiisii labaad. Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.